Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay qaacidadii ku saabsanayd an Allaha subxaanah wa tacaala jamaca fima wasafa bihi nafsahu bayna alnafyi walihbaat. Oo musanifu u dhigay an Allaha tacaala mawsuufu binnafyi walihbaat. Su-aal baa la isweydiin karaa, waxaa la odhan karaa garanay ihbaatku inuu sifo yahay, laakiin nafyigu siduu sifo u noqonaya? Kayfa yakunu nafyu sifatan an Allaha tacaala mawsuufu binnafyi walihbaat? Waadix, sida ihbaatku u noqdo sifo ayaa nafyiguna sifo u noqda. Waxaa inuu ka maran yahay uu ku sifaysan wey. Ayib, wakadalika annafyu fi xaq illahi yatadamanu ihbaatan. Waa ta kale ee Ilaahay marka sifo laga anfiyo, nafyigaas wuxuu koobsanayaa ihbaat, sifada ka soo horjeeda sifatu kamaalkaa in Ilahay loo sugo. Qaala raximah llahu tacaala: faslu. Wa min asifaati, sifaatka waxaa ka mid ah, alatii sifaatkaasoo nafaaha Allahu tacaala, Ilaahay uu ka anfiyey, can nafsihi, naftiisa oo Ilaahay uu isu diiday. Almowtu baa ka mida, waljahlu baa ka mida, walnisyaanu ilowgaa ka mida, walcajzu awood daradaa ka mida, wasinatu luladaa ka mida, walnowmu hurdadaa ka mida, walluquubu baa ka mida, iyo walciyaa waa isku mid, waa daalka iyo tacabka, waalulmu baa ka mida. Marka waa tusaalayaal asifaat almanfiya ay leeyihiin ee ku soo arooray fi lkitaabi wasunna. Adiladoodiina waa tan: qaala Allahu tacala, ilah wuxu uhi: watawakal, tala saaro, cala alxayi, Allaha nool, alladii allahaasoo laa yamuutu aan dhiman. Oo laa yamuutu waa nafyun lilmowti can illaah. Wa qaala wuxu uhi Ilaahay can Muusa, Nebi Muuse wuxuu ka sheegay inuu yihi: fii kitaabin bay ku sugan tahay, laa yadilu rabbi, Rabbigay aanu jaahil ka ahayn, walaa yansa aanu ilaabahayna. Walaa yadilu waa nafyun liljahl. Wawajadaka daala fahadaa, ay jaahilan. Wa adalaal bimacna aljahl luqada iyo waxyiga labadaba waa ku sugan yihi. Walaa yansana waa nafyun linisyaani can illaah. Wa qaala wuxuu uhi Ilaahay: wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahayn, liyucjizahu, inuu cajzi geliyo oo awood darro uu ku rido, min shayin shay, shaygaasoo fi samaawaati ku sugan, walaa fi lardi, iyo mid dhulal ku sugan, dhulal ku sugani toona. Aayaddana fiiha nafyu lcajzi can illaah. Wa qaala wuxu uhi Ilaahay: laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun lula, waa nucaas, walaa nawmun iyo hurda toona. Aayaddana fiiha nafyu sinati wanowmi can illah. Wa qaala Ilahay wuxu uhi: wamaa masanaa, nama taaban, min luquubin, ay min tacabin, wax tacab ah. Wa fiiha nafyu luquubi can illah. Wa qaala: walam yacya bikhalqihina, ay lam yatcab, ma daalin, bikhalqihina, bisababi khalqihina. Wa qaala wuxuu ihi Ilaahay: walaa yadlimu, ma dulmiyo, rabuka, Rabbiga, axada. Fiiha nafyu dulmi can illaahi subxaanahu wa tacaala. Annafyu fi xaqi illahina subxaana wa tacaala wa yatadamanu ihbaata kamaali didihi. Wa kulu sifatin, sifo kastoo nafaha Allahu tacala, Ilaahay uu ka anfiye, can nafsihi, fainaha mutadaminatu, waa mid koobsanaysa, lishay-ayni, laba arrimood. Axadumaa, labada arrimood midkood, intifaau tilka asifa, waa sifadaasi inaanay jirin oo Ilaahay aanay sifo u ahayn, oo sifada Ilaahay laga anfiyey macnaheedu Ilaahay ma laha weeyaan, sifadaas kuma tilmaana umana sugna Ilaahay. Athaani, arrinka labaadee sifada Ilaahay loo diiday ay koobsanaysaa waa hubuutu kamaali didiha, ka ka soo horjeeda kamaalkeeda, kamaalkiisa sugnaanshihiisay koobsanaysaa. Waa nafyu fii xaqi illaahi laa yakunu nafyan maxdan. Ilaahay haddii sifo loo diido, sifadaasun in loo diido maha maqsuudku.
Bal diidmadaasi waxay koobsanaysaa sifadaasi oo sifatu naqsi wa caybin ah, sifada ka soo horjeeda ee sifatu kamaalka ah in Ilaahay loo sugo. Oo iminka Ilaahay marka laga anfiyey mowdka, alxayaat alkaamila baa loo sugaya, kamaal lxayaat. Jahliga marka laga anfiyey, kamaal lcilm. Nisyaanka marka laga anfiyey, kamaal lcilm. Cajziga marka laga anfiyey, kamaal lqudra. Marka asinatu wanoom laga anfiyey, kamaalu lqayuumiya. Marka laga anfiyey alluquub walicyaa, waa kamaal alquwa walqudra. Marka laga anfiyey dulmiga, waa kamaal lcadli baa Ilahay loo sugaya. Alaa taraa, miyaanad eegin, ilaa qowlihi tacala, ilah uhi: wama kana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lardi inahu kana caliima qadiira. Faina Allaha, Ilaahay tacaala koreeye, lamaa nafaa, maruu ka anfiyey, can nafsihi alcajza, markuu ka anfiyey, uhi: wamaa kana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lard, bayana, wuxuu caddeeyey, ana dalika, sababta aanu cajzi ugu sifaysnayni, likamaali cilmihi, inay tahay cilmigiisa oo dhammaystiran, iyo wa qudrati, awooddiisa oo dhammaystiran. Oo cilaaqa ka dhaxaysa nafyu lcajzi can illah fi awali alaaya wa ihbaatu alcilmi walqudrati lilah fi aakhiri alaaya. Walimada laa yucjizuhu shay? Liannahu mutasifu bikamaali alcilmi wa kamaali alqudra. Sababta aanu shayna u cajzi gelini waxa weeye wuxuu ku sifaysan yahay cilmi dhammaystiran oo jahli aanu ka horeynin, nisyaana aanu haleelahayn, iyo qudro waxa weeyaan dhammaystiran. Waayo sideedaba cajziga iyo awood darradu labadaa midkoodun bay ka timaadaa. Waxay ka timaadaa cadamu alcilmi iyo cadamu alqudra. Markaa ka ku sifaysan kamaal alcilmi wa kamaal alqudra, cajzi iyo awood darro waa ka fog yahay. Waa dhici kartaa inuu cilmi jiro haddana cajzigii uu baaqiyey haddaanay qudra la socon. Marka labadaasi oo wada socda ayaa cajziga meesha ka saara, kamaalu cilmi iyo kamaalu alqudra. Wa calaa hada buu yihi, qaacidadaasi ayuu yejri ku soconaya nafyu dulmi, ama calaa hada qaacidada marka wax lagu dhisa ee lagu shaqeeyo, fa nafyu dulmi, dulmiga anfintiisa, can nafsi uu ka anfiye, mutadamin, waa mid koobsanaya, likamaali cadli buu koobsanaya, cadligiisa dhamaystirankiisu koobsanaya. Walimaada laa yadlim? Maxaanu u dulmin? Ma dulmiga ma awoodo miya? Bal huwa qaadirun cala dulm, dulmiga Ilaahay waa awooda, walaakinahu tarakahu liqubxihi, xumaan dulmiguu leeyahay awgeed buu uga tegey, walitisaafihi bikamaali alcadl, iyo inuu ku sifaysan yahay cadli dhamaystiran oo icطaau kulu dii xaqin xaqahu, shay walba xaqiisa in la siiyo, shay walbana ala ku haboon in la dhigo. Wa nafyu luguubi waalciyi mutadamin, waa mid koobsanaya, likamaali quwati, xooggiisu inuu dhamaystiran yahay, oo in marka wax la qabto la daalaa waxay ka dhalataa naqsi ku sugan quwada, xoogga ku sugan. Wa nafyu sinati, lulada anfinteeda, iyo wanowmi, hurdada, mutadamin, waa mid koobsanaya, likamaali xayaati, xayaatadiisu inay tahay xayaato dhamaystiran, iyo waqayuumiyatihi, iyo qumista oo arrimaha ku qumaa inay tahay mid dhamaystiran. Wa nafyu lmowti, anfinta mowtka la anfiyey, la yihi laa yamuut, mutadamin, waa mid koobsanaya, likamaali xayaati, noloshiisu inay dhamaystiranta oo aanu cadam ka horeynin, fanaano aanu haleelahayn. Wa calaa haada, arrinkan ayay tajri ku soconaysaa saa'iru sifaat, sifaadkii dhammaantood, sifaadkii almanfiyati ahaa, kuwa la diiday inay Ilaahay sifo u yihiin, fi lkitaabi lagu diiday ama fi sunnati lagu diiday. Walaa yumkinu, suurtagal ma, an yakuuna noqdo annafyu, nafyigu, fii sifaat illahi caza wajal, Ilaahay sifaatkiisa maruu ku soo arooro, nafyan, diidmo, maxdan, barax tiran. Waa nafyu lmaxdu, waa aladi laa yatadamanu ihbaatan, waa kaan wax la sugayo koobsan ahayn.
Bal laabudda waxaa laga maarmaan an yakuuna inuu noqdo nafyigaasi liihbaati kamaalin, kamaal sugis la sugaya awgeed baa loo diiday. Sifatu naqsiga waxaa loo diiday sifatu kamaal la sugaya awgeed baa loo diiday. Wadalika arrinkaasi lilwujuuhi buu ahaaday wejiyada ataaliyata ee soo socda, oo nafyigu fii sifaat illahi nafyi maxdi ah waxaanu u noqon inaanu noqonna daliilo ah wejiyadan soo socda. Alawalu ana allaha ilaahay tacaala koreeye qaala wuxu uhi walilahi ilahi waxaa u sugan almathalu ee alwasfu alaclaa ee alakmalu ee dhamayska tiran, u dhamayska tiran. Ee alwasfu sifadii baa ilaahay u sugan alakmalu ee sifaatka ta u dhamayska tirana ee meel la naqsi aanu ka soo gelin. Wa haadaa arrinkaasi oo ah inay sifadu sifatu kamaal noqotaa macduumun waa midaan jirin fi nafyi lmaxdi, nafyiga baraxa tiran dhexdiisa. Oo nafyiga maxdiga ahi dee waa cadam, waa waxaan jirin. Cadamkuna akmal inuu noqdo iska daayo xataa kamaal maaha. Walihaada mar haddii ilahay alwasfu alakmal uu sugan yahay, sifaatu hubuutiya waa sifaatu kamaal laa naqsa fiiha biayi wajhi min alwujuh. Annafyu fii xaqihina ilahay marka sife loo diidana hada nafyu yatadamanu ihbaata kamaali didihi, sidaasaanu ku noqonayaa alwasfu alakmalu, sifada u dhamayska tiran. Athani arrinka labaad ana nafya nafyiga almaxda ee baraxa tirani cadamun waa jiritaan la'aan maxdu barax tiran. Walcadam almaxda wa ana alcadama almaxda jiritaan la'aanta baraxa tiran laysa bishay, shayga macduumkaahi waxa macduumkaahi shay maaha. Alcadamu laysa bishay, cadamku shay maaha, shay wax mawjuuda ayuunbaa oo mutaxaqiq fi lwujuud ayuunbaa shay ah. Wamaa laysa bishayin waxaan shay ahayni fakayfa yakuunu siduu noqonaya madxan ammaan iyo kamaalan dhamaystiran. Oo ilaahay haddii wax loo sugayo wax ammaan u ah baa loo sugaya, haddii wax laga anfinayana wax anfintiisu ay ammaan u tahay baa ilaahay laga anfinaya. Marka haddii nafyigu aanu ihbaat koobsanahayn cadam buu noqon lahaa, cadamkuna ammaan maaha, kamaalla maaha. Athaalithu wejiga saddexaad ana nafya diidmadu in lam yatadaman haddaanu koobsan kamaalan faqad yakuunu wuxuu noqon karaa u dhici karaa licadami qaabiliyati almawsuuf, mawsuufku inaanu aqbalin lidalika almanfiyi kaa laga anfinayo, aw didahu ama waxa ka soo horjeeda. Laa likamaali mawsuuf, waxaa looga anfinayaa ma aha mawsuufku inuu dhamaystiran yihi. Marka nafyigu haddaanu koobsanahayn ihbaat in wax la sugayo sifatu kamaala, nafyigu wuxuu u dhici karaa in maxalkan wax laga anfinaya aanu qaabil u ahayn shaygan laga anfinayo, sababta looga anfinaya aanay ahayn inuu didkiisa ku sifaysan yahay, sababtu ay tahay inaanu qaabil ahayn oo mid aqbali kara aanu ahayn. Kamaa idaa qiila, sida haddii la idhahdo aljidaaru gidaarku laa yadlimu waxa ma dulmiyo, oo gidaarkiibaa dulmi laga anfiyey. Ma waxaa looga anfiyey didkiisa oo cadliya inuu ku sifaysan yahi? Maya, waxaa looga anfiyey liannahu gayru qaabilin lidulm. Maxalka gidaarka la idhaahdaa dulmi kuma sifoobi karo, sababta looga anfiyey waa taa. Marka ilaahay subxana wa tacaala haddii la idhaahdo waxba ma dulmiyo, dulmi unbaa laga anfinaya. Nafyi dulmi fii xaqiina ma koobsanayo in cadli kaamila loo sugayo. Waxay noqon kartaa sababta dulmiga looga anfiyay inay tahay licadami qaabiliyati lidulm, dulmiga inaanu aqbalin awgeed. Waana sida ashcariyadu ay yidhaahdeen, oo dulmigay si khaldan u fasireen. Waxay idhahdeen dulmigu waa laba midkood: atasaruf fi milki lghayr, cid kale waxay leedahay inaad ku tasaruftaa dulmiga. Ilaahayna kayfamaa tasarafa fahuwa mutasarifun fii milkihi, si kastuu u tasarufaba mulkigiisa ayuunbuu ku tasarufaya. Ama dulmigu waxa weeye mukhaalafatu amri man tajibu taacatuhu, mid adeecistiisu ay waajib tahay amarkiisa in la khilaafo.
Ilaahayna subxaana wa tacaala cid wax amri karta oo daacadiisu ay waajib ku tahay ma jirto. Walihaada dulmigu fii xaqi illahi waa mustaxiil bay leeyihin iyagu, bimacnaa allahu gayru qaabilin lidulm, dulmigu waa gayru jaa'is calayh, waa mustaxiil buu ilahay ka yihi. Laa yutasawaru adulmu fi xaq illah. Ahlu suna waxay leyihin la, adulmu fi xaq illah waa mumkin wa mutasawar, waa la suuraysan karaa, wallahu qaadiru calayh, ilahayna waa awooda inuu wax dulmiyo, lakinahu laa yadlim, waxaa ma dulmiyo likamaali cadlihi, cadli dhamaystira inuu ku sifaysan yahay awgeed. Marka nafyu dulmi fii xaqi illaahi maaha licadami qaabiliyatihi lahu, inaanu aqbalin oo waxba aanu dulmiyi karin maaha, oo dulmi aan lagaba suuraysan karin. Ee nafyu dulmi fii xaqi illahi cinda ahli sunna waa liitisaafihi bikamaali alcadl. Wuxuu yidhi kama ida qiila aljidaaru laa yadlim fanafyu dulmi, dulmiga anfintiisa can aljidaari laga anfiyo loo diida laysa likamaali ljidaar, inuu gidaarku dhamaystiray oo cadligu ku sifaysay awgeed uma dhicin, walakin waa licadami qaabiliyati itisaafihi, ku sifowgiisa inaanu aqbalin awgeed weeye, bidulmi ku sifoobo aw ilcadli ku sifoobo, midnaba kuma sifoobo. Waxaynaidin markaa laa yakun noqon maayo nafyu dulmi, dulmiga anfintiisu canhu gidaarka laga anfiyaa madxan amaan lahu, gidaarka u noqon maayo, walaa kamaalan fiih, kamaalla u noqon maayo. Oo sifatu nafyigu haddii ay u dhacday licadami qaabiliyati almaxali lahaa, maxalka nafyigeedu ammaan uma aha, kamaalla uma aha. Marka haddii ilaahay la idhahdo sifaatkan laga anfinayaa ma koobsanayaan in ilaahay kamaal loo sugayo, dee ilaahay subxana wa tacaala waxaa lagala mid dhigay maxalkii aan sifada sifooyinka laga anfinayo qaabil ba aanu ahayn, ee anfintu aanay ammaan u ahayn. Marka ilaahay sifaatkan laga anfinayo anfintoodu ammaan umaha bay noqonaysaa. Adiladuna waxay tusisay ilahay haddii wax loo sugayo haddii laga anfinayaba ihbaatkii iyo nafyigu fii xaqihi inay yihiin madxiyo iyo kamaal inay yihiin. Alraabicu ana nafya nafyigu in lam yatadaman haddaanu koobsan kamaalan, ihbaata kamaal haddaanu koobsan, kamaala ka soo horjeeda in la sugayo haddaanu koobsan, faqad yakuunu wuxuu u dhici karaa linaqsi lmawsuuf, mawsuufka naqsigiisa awgii buu dhici karaa, licajzihi canhu, oo uu naaqis u noqday inaanu awoodin sifadaa loo diidayo. Kamaa low qiila sidaa haddii la dhahdo can shaksin qof caajizin aan awood u lahayn can ilintisaari linafsihi, naftiisa inuu u aargoosto, oo miman mid uga aargooyo dalamahu dulmiyey, kaa iyadoo laga hadlaya haddii la idhaahdo inahu laa yajzi sayi'ata, xumaan kuba abaal mariyo oo kagama jawaabo bisayi'ati xumaantii lagu sameeyey. Oo qof baa la yidhi qofkaasi haddii la dulmiyo ma aargoosto, iyadoo sababtu ay tahay aanu u aargoosan inaanu awoodin ba aargoosiga. Nafyinta aargoosiga laga anfiyey miya ammaan u tahay? Maya, waayo kamay dhalan inuu uga tegay aargoosiga sifo wanaagsan oo uu leeyahy, ee waxay ka dhalatay nafyigaasi wuxuu ka dhashay inaanu awoodinba. Fa ina nafyi mujaazaatihi, abaalmarintiisa nafyinta la anfiyey asayi'ata xumaantii lagu sameeyey uu kaga jawaabo bimilihaa mid iyadoo kale ah, laysa likamaali cafwi, cafwigiisu inuu dhamaystiray awgeed uma dhicin, walaakin licajzihi buu u dhacay, tabardarrada uu ka tabardareeyey can ilintisaari linafsi, naftiisa inuu uhiiliyo. Waxiinaidin markaa yakuunu wuxuu noqonaya nafyu dalika, arrinkaa anfintiisa canhu isaga laga anfiyey naqsan buu noqonaya, ammaan u noqon maayo. Yacnii hadduu awoodayo inuu wax iska celiyo oo dhibka loo geystay mid lamida uu kaga jawaabo waa samayn lahaa, laakiin waanu awoodin. Marka nafyinta arrinkaa laga anfiyey ammaan umaayo, muxuu noqonayaa? Naqs. Wadaman dhaleecayn buu noqonaya, laa kamaala u noqon maayo, kamaal inuu ku sifoobay, wamadxan iyo in la ammaanayo.
Tusaalu ka bixiyo wuxu uhi: alam tara, miyaad arag, ilaa qowli alxamaasiyi yahju, isaga oo gabay ku weerarayay qowmahu tolki, uu yidhi Qurayt ibnu Aniif nin la idhaha baale gabaygan. Xamaasi nin magicii markaa maaha. Low kuntu haddaan ahaan lahaa min maazinin, qabiilada Maazin la idhaahdo nin ka mida, lam tastabix may xalaashadeen ibili geelayga banu laqiitati, reer Banu Laqiita, oo min Duhli bni Shaybaana, reer Duhli ibnu Shaybaan ka sii mida, jilib ka mid ah. Markaa dee qolo liidataan ka dhashaye, haddaan rag raga ka dhalan lahaa geelayga lama dhaceen buu leeyahay, waa la difaaci lahaa ama waa laga daba tegi lahaa, dee waa laga soo dhicin lahaa. Ee quyar usha intay mariyaan iskamay kaxaysteen, tolla-aan baa meesha igu heshay. Ilaa an qaala, ilaa uri: laakina qowmi, hase yeeshee tolkay, wain kaanuu haba noqdaan haba ahaadaan dhawii cadadin kuwo badan oo tiro u saaxiibe, laysuu min ashari, sharka xaggiisa kagama sugna, fii shayin, shaynaba in yar iyo in badan toona. Wain haana, sharku haba yaraadabe, wain khafa wa qala. Yajzuuna waa jawaabayaan min dulmi ahli dulmi, kuwa wax dulmiya dulmigooda waxay kaga jawaabayaan makfiratan, dhaafitaan. Wa min isaa'ati ahli suu'i, kuwa xumaanta sameeya xumayntoodana waxay kaga jawaabayaan ixsaanan, wanaag bay kaga jawaabayaan. Marka miyuu ammaanaya iminka qoomkiisa markuu dulmiga iyo isaa'ada iyo waxyaabahan uu ka anfinayo sharka? Maya, ma ammaanaya, dee u dhaleecaynaya. Beytka dambaa dee caddaynaya uu leeyahay: war yaa kuwan iga bedela oo igu bedela rag rag ahoo lug iyo farasba wax ku weerara. Markaa wuu dhaleecaynaya. Marka nafyigu waa sidaas, haddii aanu ihbaata kamaali didihi wadan, wuxuu noqon karaa naqsi iyo dami buu noqon karaa. Oo iminka qoladani waxaanay shar u samayneyn, cidna u dulmi ahayn, cidda xumaysana aanay xumaan ugu jawaabahayn ee wanaag ay uga jawaabayaan, waa lidacfihim wa cajzihim weeyi, waa kuwo bilaa xooga oo bilaa tamara weeyi. Marka haddii Ilaahay la idhaahdo annafyu fii xaqi waa nafyu maxd, wuxuu u dhici karaa dee shaygaa laga anfinaya inaanu awoodin, ayaa nafyiga sababtiisu ay noqon karta. Taasina madxi maaha iyo kamaal fii xaqi illah. Ilahayna haddii wax loo sugayo, haddii laga anfinayaba, kamaal in lagu sifeeyaa loo jeedaa iyo in la ammaano. Yuriidu wuxuu la jeedaa bidalika hadalkaa damahum, dhaleecayntooda, wasoom iyo ku sifayntooda, bilcajz uu ku sifeeyo awood daro. Laa madxan, uma jeedo inuu ku ammaanayo bikamaali ilcafw, cafiskoodu inuu dhammaystiran yahay. Bidaliili qowli, waxa u daliila qowlkiisa uhi bacdu, intaa dabadeed: walayta lii bihim, miyaa laygu bedelo, qowman qowm, idaa rakibuu, markay gaadiidkooda fuulaan, shanuu ganaya aligaarata weerarka, rukbaanan xaala yihiin kuwo gaadiid saaran, wa fursaanan xaala ay yihiin kuwo rukbaanan xaala yihiin kuwo lugeynaya, rukbaanan xaala yihiin kuwo geel saaran, wa fursaanan xaala ay yihiin kuwo farda saaran. Marka kuwan in layga bedelaan jeclaan lahaa waxay tusinaysaa nafyigaa sifaadka xunxun uu ka anfiyey ammaantooda inaan u jeedin ee u jeeday dhaleecayntooda, oo inay sifaad wanaagsan leeyihiin awgeed ugamay tegin dulmiga iyo isaa'ada iyo waxyaabaha noocaasa, ee waxay uga tegeen inaanay awoodin oo cidba aanay dulmiyi karin. Wabihada arrinkaasi ayaa culima waxaa lagu gartay ana aladiina kuwa laa yasifuuna Allaha tacala, ilahi aan ku sifaynayn, ila binafyi, nafyigii mooyaane, almaxd ee baraxa tirnaa, sida ghulaat aljahmiya walqaraamita walbaطiniya, lam yuhbituu inaanay sugin fi lxaqiiqati dhab ahaan ilaahan ilaah maxmuudan, mid la ammaanay ah, bal walaa mawjuudan, mid jirana may sugin. Wadalika nafyigaasi ka qowlihim weeyaan fi llah caza wajal, ilahay maray ka hadlayaan ay yidhaahdaan inahu laysa bidakhili alcaalam, caalam kuma dhex jiro, walaa khaarijo kama baxsana, walaa mubaayinin kama socno, walaa muxaayithin kuma guda jiro, walaa fowqa Xagga sare ma jiro, walaa taxta xagga hoose ma jiro, walaa mutasilin caalamka lama xidhiidsano, walaa munfasilin kamana socona, iyo wanaxwi dalika. Wax nafyigani waa nafyi maxdiya oo sifatu kamaal la sugaya aanay ku jirin. Marka ammaan ilaahay la ammaanaya kuma jirto, bal xataa ilaah inuu mawjuud yahay ka dhalan maysa nafyiga maxdiga. O nafyiga maxdiga waa cadam wey, oo ka lagu sifeeyo nafyi uun ee ihbaat ba aan lagu sifayni waa macduum. Oo kullu mawjuud wuxuu leeyahay sifaat hubuutiya buu leeyahay, ilaahayna waa mawjuud, sifaat u sugan buu markaa leeyahay mar hadduu mawjuud yahay, oo nafyi qura lagu sifayn maayo. Wanafyu fii xaqihina yatadamanu ihbaata kamaali didihi, saasaanu ammaan ku noqonaya ilahay la ammaanay. Walihaada saa awgeed baa qaala wuxuu uhi Maxamuud ibnu Sabaktakiin, wuxuu ahaa nin amiire buu ahaa oo muddo dheer oo 33 sanadooda ayuu amiir ahaa. Asal ahaana nin wuxuu ahaa Turki ah, waxaanu ahaa nin cilmiga iyo dadka wanaagsan iyo culimada iyo jecel lana fadhiista. Dhul fara badanna gacanta islaamka wuu soo geliyey ninkaasi. Waxaanu ka goostay asal ahaan alkhilaafa Al-Cabbaasiya, dowla Al-Cabbaasiya, dowlad markaa isaga u gaarana Khuraasaan iyo dhulkaasuu ka samaystay. Halkaasaanuu weerar ka qaadi jirayoo uu dhulka islaamku uu xukumo uu sii ballaadhin jiray. Wuxuu yihi liman mid iddacaa sheegtay daalika arrinkaa, arrinkee nafyun in ilaahay lagu sifeeyo, fi lkhaaliqi, fii xaqi lkhaaliqi ku sheegtay jala wacala, mayiz lana noo kala sooc bayna hada rabbi, rabbigan aladii kaa tuhbitu aada sugayso, iyo wa bayna almacduum, rabbigan aad leedahay wuu jiraa ee sifaba aan lahayn ee nafyun aad ku sifaynayso iyo waxa aan jirin, bal waxay ku kala duwayn noo sheeg. Oo wax aan sifo sugan ba aan lahayn dee waa macduumka, ee sifaadkiisu ay yihiinuun nafyi, sidaa maaha, sidaa maaha, sidaa maaha, waxaan sinaba aan ahayni waa macduum. Amaa mawjuudku si un buu yahay oo sifaat buu leeyahy. Ninka uu sidaa ku lahaana Ibnu Fawrak buu ahaa oo ka mida mutaqadimi alashcariya. Walaqad sadaqa raximah llah, run buu sheegay ilaah u naxariistay, fainahu lan yuusafa laguma sifayn karo almacduumu shayga aan jirin biwasfin sifo ablaga ka xeel dheer min hada alwasfi, wasfigan nafyigowna, alladii wasfigaasu wasafuu bihi ay ku sifeeyeen alkhaaliqa jala wacala. Oo shay macduuma haddii lagu dhahdo sifee, waxa aad ku sifayn karta u xeel dheeri waa inaad ku sifayso nafyun, inaad ku sifayso, oo macduum ihbaat laguma sifayn karo. Faman qaala qofka yidhi laa huwa ilaahay maa mubaayinun mid ka soocan lilcaalami caalamka, walaa mudaakhilun mid ku guda jira maaha lilcaalami, fahuwa isagu bimansilati man mid buu la mansilayay qaala yidhi laa huwa ilaahay maaha qaa'imun mid ku quma binafsihi walaa bigayrihi, walaa qadiimun maaha, walaa muxdathun maaha, walaa mutaqadimun mid ka horreeye maaha cala alcaalami, walaa muqaarinun lahu mid mar la soo dariyey maaha. Waman qaala qofka yidhi laysa bixayin ayuu la mansilayay, walaa samiicin walaa basiirin walaa mutakalimin. Ama waman qaala qofka yihi laysa bixayin walaa samiicin walaa basiirin walaa mutakalimin lazimahu, waxaa laazim ku noqonaysa an yakuuna inuu noqdo mayitan asama acmaa abkama. Oo haddii sifatu kamaalkii loo diido waxaa taa ka laazimaysa didkeeda oo sifatu naqsi ah inuu ku sifoobo, waayo mawjuudku labada sife iska soo horjeeda kama wada madhnaado, midkood ayuunbuu ku sifoobaya sifatu kamaalkii haddii loo diido sifatu naqsiga. Oo haddii la dhahdo caalim maaha, jahligunbaa meesha u yaal. Haddii la dhahdo basiir maaha, alcama unbaa meesha u yaal. Haddii la dhahdo samiic maaha, asamam unbaa meesha u yaal. Haddii la dhahdo mutakalim maaha, albukm unbaa meesha u yaal. Wahaakada xayi maaha haddii la dhahdo, dee xayaatada mowt baa ka soo horjeeda, inuu meyit yahay ayuunbaa meesha u tala. Faslu alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad ee ka mida lixda qaacido khaatimadu ay koobsatay. Qaacida waxay leedahay ma akhbar allahu tacaala, waxa uu ku waramay ilaahay koreeye bihi isaga fii kitaabihi uu ku waramay, aw akhbara ma uu ku waramay bihi isaga rasuuluhu sala allahu aleyh wasalam, Wajaba waxaa waajiba calayna, inaga waxaa nagu waajiba aliimaanu bi inaan rumayno. Sawaaun waxaa isku mida carafnaa inaynu garanno macnaahu, macnihiis, am lam nacrif, iyo inaynan garan, waa isku mid. Mar walba waxaa waajib inagu ah inaan rumayno. Wax kasta oo Ilaahay uu xukumana waxaa waajib inagu ah inaynu hogaansano, sawaaun carafna alxikmata minhu am lam nacrif, xikmadda ku jirta garanaya ama yaynaan garanayn. Wa hada muqtada alcubuudiya, addoonnimadu waxay keensanayso ayaa sidaasa, inaad Ilaahay addoon u tahay, waa inaad warkiisa rumayso, waayo waxaad yaqiinsan tahay warkiisa o dham inuu sidqi yahay. Waman asdaqu min Allahi xadiida. Waxaa kaloo waajib kugu ah axkaamtiisa o dhan inaad u hoggaansanto. Fahan ujeeddada laga leeyahay maa fahmi, waayo haddaad muumin tahay waxaad yaqiinsan tahay Ilaahay axkaamtiisa oo dhami inay tahay sax iyo cadaalad inay tahay. Fa akhbaaruhu kuluhaa sidqun, wararka Ilah o dhami waa run, walihada wajaba aliimaanu biha. Wa axkaamuhu kuluhaa cadlun, axkaamta Ilah o dhamina waa cadli, walihada wajaba alimtithaalu laha, in loo hogaansamo ayaa waajibtay. Markuu leeyahay ma akhbar Allahu tacaala bihi aw akhbara bihi rasuulu waa caam, sawaaun ma yatacalaqu billah, waxa Ilaahay ku warramay rasuulu ku warramay ha noqdo wax Ilaahay ku tacalluqa, Ilaahay asmaadiisa, sifaatkiisa, afcaashiisa, axkaamtiisa, aw ma yatacalaqu bilmakhluuqaat, ama waxa Ilaahay inoogu warramay makhluuqaada ku tacalluqa, sida akhbaaru almaadiin, kuwa tegey inaga horeeyey warkooda, iyo akhbaar almustaqbal, mustaqbalka soo socda warkiisa. Sida aynu u rumaynayno warka Ilaahay uu inooga sheego makhluuqaadkii inaga horreeyey, ayaynu u rumaynayna warka Ilaahay daatadiisa inooga sheego, waayo labaduba waa war Ilaahay. Sidaynu u rumaynayno warka Ilaahay uu inooga sheego arrimo aynaan shaahidin oo mustaqbala oo weli aan dhicin, ka umuuri alaakhira, sida arrimaha aakhiro kale oo kayfiyaddooda aynaan garanahayn, oo kuwan aynu shaahidaynaynu aragno aan la mid ahayn, ayaynu u rumaynaynaa waxa Ilaahay daatadiisa uu inooga sheego iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa. Intaba rumayntoodu mar hadduu khabar Ilaahay yahay waa waajib sidiisa loo rumeeyo. Carafta macnahu am lam tacrif, inaad lawaasim baatila ka dhaliso oo dabeetana daraaddeed aad tactiil u samayso ood anfido akhbaartii Ilaahay waxay tusisay, waa baatil taas. Haddaan sida la yeelin waxa arrinkan beddelkiisu noqonaya itibaacu lhawa. Haddaad tidhaahdo anigu warka Ilaahay sheego xaqiiqadiisa markaan fahmuun baan rumaynaya, haddii kale rumayn maayo. Xukumka Ilaahay xikmadda laga leeyahay markaan garto ayuun baan ku camalfalay, inta ka horeysa ku camalfali maayo. De hada waa itibaac lilhawa, hawadaadii baad Ilaah ka dhigatay oo iyada ayaad raacday. Fara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, kuwaas Ilaahay uu sheegay u dhaleeceeyey ayaad ka mid noqotay. Waana farqiga u dhaxeeya mu'miniinta iyo mutabici alhawa, muuminiinta iyo kuwa hawadooda raaca. Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Sifadooda waa maxay? Aladiina yu'minuuna bilgeyb. Waxa maqana Ilaahay uu uga warramay dhammaantii way rumaynayaan. Hadihi sifatu lmu'miniin. Kuwa hawadooda raacana sifadooda waa maxay? Waxa Ilaahay ware uu sheego rumayn maayaan, axkaamta Ilahayna uma hoggaansamayaan. Liqowlihi tacala baa u daliila in war kastoo Ilaahay inoo sheegay ama rasuulku inoo sheegay waajib ay nagu tahay inaan rumayno, macnihiisa aynu garan ama yaynaan garanayn. Waxa u daliila qowlka Ilah uhi: ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu rumeeya billahi, Ilahay rumeeya, warasuulihina rumeeya. Rumaynta Ilahay bay ka mid tahay rumaynta wararkiisu. Rumaynta rasuulka waxaa ka mid a warkiisa in la rumeeyo, tasdiiquhu fima akhbar. Wlkitaabi, kitaabkiina rumeeya, aladii kitaabkaasoo nazala Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey calaa rasuulihi. Walkitaabi, kutubtiina rumeeya, aladii kutubtaasoo anzala Ilaahay uu soo dejiyey min qabl, kitaabka Qur-aanka horti uu soo dejiyey.
Yacnaa warka Ilaahay oo dhan rumeeya, Qur-aanka ha ku qoraado ama ha ku qoraado kutubtii hore, kutubtii hore inuu ku qoraa aada ogaataan. Marka Qur-aanka kulu maa fiihi bay waajibtay in la rumeeyo, min khabarin aw xukmin, khabar iyo war ah ama xukuna. Wa qowlihii baa u daliilay Ilahay uhi: yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimi alrasuulu, rasuulkii baa idin yimi Maxamed ahaa, bilxaqi xaq isaga oo wada, min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka yimi, faaaminuu rumeeya, khayra lakum, yakun wuxuu noqon ee aliimaanu iimaankaasi khayra lakum mid khayr idinka idin leh. Wain takfuruu haddaad gaalowdaan, faina lilahi ilahay waxaa u sugan maa fi samaawaati, ilahay wuxuu leeyay waxaa samooyinka yaaliya, walardi waxa dhulalka yaalo. Kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday caliiman wax kasta mid og, xakiiman xaakim fal suuban ah. Marka aayaddan iyaduna waxay tilmaamaysaa aliimaanu bima jaءa bihi nabiy alayh isalaatu wasalaam inay tahay sida dadka khayrka u leh sharka ay kaga badbaadayaan. Mar hadday tahay sida khayrka u leh sharka ay kaga badbaadayaanna, sharkana ay kaga badbaadayaan, waa waajib aliimaanu bikuli ma jaءa bihi nabiyu alayh isalaatu wasalaam. Waayo waxaa kaloo ku jira haddii ay kufriyaan oo bimacnaa ay rumeyn waayaan wuxuu rasuulku la yimi, in Ilaahay aanu u baahnayn. Taana macnaheedu waxa weeye in lam yu'minuu bikuli ma jaءa bihi nabiyu alayh salatu slam fahum kufaar. Wuxuu nebigu la yimi dhammaantii hadday rumeyn waayaan oy wada beeniyaan ama bar ka mida ay beeniyaan, waa kufaar. Mar haddii markaa beeninta warka uu rasuulku xagga Ilaahay kala yimi lagu kufrinayo, waxa kufrigaa lagaga badbaadayo oo ah aliimaanu bikuli ma jaءa bihi nabiyu calayhi salaatu wasalaam min rabbi waa waajib. Marka waliana allaha maxaa yeelay, waliana khabar Allahi maxaa yeelay warka Ilaahay tacaala koreeye saadir waa mid ka soo fulay can cilmin taamin, cilmi dhammaystiran. Halkan wuxuu ku sheegayaa afartii arrimood aynu ku soo barannay waasitiyaha ee ahaa muujibaatu qabuuli alkhabar, waxyaabaha waajibiya warka in la aqbalo oo aan laga shakin lagana taradudin in la beeniye iska daaya. Marka warka Ilaahay waxaa ku dhan muujibaatu qabuuli alkhabar baa ku dhan, oo maxay? Alcilmu walsidqu walbayaanu wa iraadatu alkhayr lilmukhaatab. Cilmi, run, bayaan waa fasaaxadii iyo hadalkii caddaa, iyo aliraada walqasd waa ciddan Ilaahay ula hadlayo hanuunkooda inuu Ilaahay doonayo sharcan, shariic ahaan inuu u doonayo inay hanuunaan. Marka warka Ilaahay in la rumeeyaa wakadalika warka rasuulka waxay waajib u tahay arrimaha warka rumayntiisa iyo aqbalistiisa waajibiya ayaa ku dhan warka Ilaahay iyo warka rasuulka. Walianna khabar Allahi tacala maxaa yeelay khabarka Ilaahay saadir waa mid ka soo fulay can cilmin, cilmi taamin dhamaystiran. Fa huwa Ilaahay aclamu isagaa u cilmi badan binafsihi tiisa iyo wa bigayrihi iyo ciddaan isaga ahaynoo khalqiga ah. Kama qaala Allahu tacala sida Ilahay uhi: qul waxaad tiraa antum idinka aclamu ogaal badan am illah mise Ilaahay? Yani waa istifhaam inkaariya oo Ilaahay baa subxana wa tacaala aclam min kuli axad, cid walba Ilaahay isaga ayaa ka cilmi badan. Walianna khabar Allahi tacaala maxaa yeelay warka Ilaahay asdaqu lakhbaari, wararka ka u run badan weeye, waaqicuna taasuu markhaati furaya oo wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay uu ku warramay isagoon dhicinba uu dhacay. Kama qaala tacaala sida Ilaahay uu yidhi: waman asdaqu yaa ka run badan min Allahi Ilaahay xadiidan xagga hadalka iyo warka. Qaala tacaala: watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla. Ilaahay kalaamkiisu wuxuu ku dhammaystirmay runnimo xagga akhbaarta ah iyo cadaalad xagga axkaamta ah. Walianna kalaam Allahi maxaa yeelay Ilahay hadalkiisu tacaala korey afsaxu lkalaam, hadalka u cad weeye, Wa ablagahu, waa ka u baliiqsan. Wa abyanuhu, waana ka u cad, kama qaala lahu tacala, sida ilahay u yihi: waablaguhu wa abyanuhu, kama qaala allahu tacaala. Walaa yaatuunaka, kula iman maayaan, bimathalin, tusaale ay yeelayaanoo xaqa ay ka horgeenayaan, ilaa hadday kula yimaadaana ji'naaka, waxaanu kuu keenaynaa bilxaq wa axsana, iyo mid wanaagsan, tafsiiran, xagga waxa weyaan caddaanta. Oo hadal kastoo afmishaarnimo oo ay la yimaadaan oo xaqa ay ku caaridayaan, waxaad ku radido oo xaq ah, dhab ah, mala awaal aan ahayn, koodana ka cad oo ka waadixsan oo ka balaaqo badan ayaanu kuu keenayna. Marka hadalka Ilaahay waa ablaqu lkalaam wa afsaxu. Wa qaala, wuxu uhi allahu, Ilaahay nazla, wuxuu soo dejiyey axsan alxadiid, warka wanaagsan. Kitaaban buu soo dejiyey mutashaabihan, isshabaha oo mathaaniya, mid waxa weeyaan laba laba wada socdaa. Mutashaabihan ay yushbihu, shabaho, bacduhu barhkii bacdan, barhka kale. Xaggee uu ka shabaho? Fi lkamaali, xagga dhamaystirankiiyo walbayaani, caddaanta. Marka axsanu alxadiid hadalka Ilahay inuu yahay ba aayaddani tilmaantay. Wa xusnu alxadiid yakunu fii lafdihi wa macnaahu, fii mabnaahu wa macnaahu. Xadiidka iyo hadalka wanaagiisu waa in uu lafdi ahaan iyo erey ahaan u wanaagsan yaho, fasiix uu yahay, baliiqa oo bayaanu ku sifaysan yahay. Macno ahaanna dee nuxur iyo macno iyo xikmad inuu leeyahy. Marka hadalka Ilahay labadaaba waa leeyahy. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu yihi: nazla, waxaa la soo degay, bihi qur-aanka alruuxu alamiin oo malaku Jibriila, calaa qalbika buu kusoo dejiyey, litakuuna, saaad u noqoto, min almundiriin. Bilisaanin buu kusoo dejiyey luqad carabiyin ah oo mubiinin. Marka shaahidku waa mubiin taas, oo qur'aanku luga bayina baliiqa fasiixa inuu kusoo degay bay aayaddu tilmaamaysa. Waliana Allaha tacaala, maxaa yeelay Ilaahay koree, yuriidu, wuxuu ula jeedaa, bimaa anzala, wuxuu soo dejiyey, ilaa cibaadii u soo dejiyey, min alwaxyiga an yahtaduu, inay hanuunaan ayuu sharci ahaan doonaya Ilaahay, walaa yadilu, aanay lumin. De waa iraadat lhidaaya, inuu addoomihiisa hanuun Ilaahay la doonayo. Kama qaala tacaala, sida Ilahay u yihi: yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonaya, liyubayina lakum, inuu idiin caddeeyo xaqa, wayahdiyakum, idin hanuuniyo, idinku hanuuniyo, sunan aladiina, kuwii wanaagsanaa waddadooda, min qablikum, ee idinka idinka horreeyey. Marka Ilaahay muxuu doonayaa? Liyubayina lakum wayahdiyakum. Mar haddii ka kula hadlayaa uu yahay caalim saadiqa oo ah baliiq fasiixa, wanaaggaagana uu doonayo, warkiisa inaad aqbashaa caqlan wa sharcan waa waajib. Wa qaala, wuxu uhi Ilaahay: yubayin llah, yubayin, waa caddaynaya, Allahu Ilaahay, lakum, idinka axkaamtu idin caddaynaya, an tadiluu ay laa tadilu, saydaan u lumin. Wallahu Ilahay bikuli shayin caliim, shay walba mid og weye. Waa aayadda u dambaysa suurat nisa. Axkaam badan bu Ilahay ka soo warramay. Waxaasoo axkaama maxaa loo sheegay? Si ay dadku ugu camal falaan oo dalaalka iyo lumitaanka ay uga badbaadaan ayaa loo sheegay. Oo qofku axkaamta Ilaahay haddaanu baran, isagoon islahayn ballun ayuu lumaya, oo jahliga ayaa habaabinaya oo luminaya. Marka Ilaahay yuriid hidaayat alkhalq ila alkhayr sharcan. Ilaahay wuxuu doonayaa khalqiga in uu khayrka ku hanuuniyo Ilaahay doonaya. Wahaakada, saasoo kale weeye khabaru nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga warkiisu saadir waa mid ka soo fulay can cilmin, fainahu nebigu sala allah alay waslam aclamu nnaas, dadka ka u yaqaan weeye, birabbihi, rabbigii, wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa axkaamihi. Inii la aclamukum billah, waa ka yihi rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Waxyigii Ilaahay ka warramayey iyo axkaamtiisana isagaaba lagu soo dejiyey. Wa khabaru, rasuulka warkiisuna, asdaqu akhbaari lbashar, basharka wararkooda ka u run badan weeye. Wa kalaamuhu, hadalkiisuna, afsaxu kalaami lbashar, basharka hadalkooda ka u fasiixsan weeye. Wa qasduhuna, ujeedadiisa iyo doonistiisuna, afdalu maqsuudi lbashar, basharku waxay u qastiyaan ka u fadli badan weeye. Fahuwa rasuulku ansaxu lkhalqi, khalqiga ka u nasteexayn badan weeye, lilkhalqi, khalqiga oo daacadu ah oo wanaagga la doonayo la jecel.
Faqad ijtamaca waxaa ku kulmay fii khabar illahi tacala, ilahay warkiisa, wa khabari rasuulihi, iyo khabarka rasuulka, kamaalu cilmi baa ku kulmay, wa kamaalu sidq, wa kamaalu lbayaan, wa kamaalu lqasdi waliraada. Lakin kamaalu cilmi illah iyo kamaalu cilmi nabiy ma isku mid ba? Maya. Cilmu nabiyi waa akmalu cilmi lbashar, ee maaha inuu cilmiga ilahay oo kale u yahay. Wa kamaalu lbayaani baa ku kulmay, wa kamaalu lqasdi waliraada. Wa hadihi tan hiya muqawimaatu qabuuli khabar, khabarka aqbalistiisa waxyaabaha taaga ee joojiya weeye ee waajibiya. Walihada saa ogeed low sadara hadduu ka soo fulo alkhabaru warku can jaahilin, mid waxaanuu ka hadlayo jaahilka ah, oo kaadibin been sheega ah, oo cayiyin oo ah mid waxa weeyaan agnaan ah oo ujeeddadiisa aan hadala ku caddayn karin, aw sayi'i qasdin, ama saddexda sife horeba waa leeyahy lakiin qasdigiisaa xun oo inuu wax kuu caddeeyo dooni maayo, inaad lunto hadalka si khaldan aad u fahantuu doonaya. Lam yakun ma noqonayo khabarkii maqbuulan. Muxuu maqbuul u noqon waaye? Dee waa lifaqdi muqawimaati alqabuul, waxyaabihii aqbalista khabarka joojin lahaa ayaa la waayey dhammaantood, aw axadi ama mid kamida baa la waayey. Faida kaanat hadday tahay muqawimaatu qabuuli khabar, khabarka aqbalistiisa waxyaabaha joojiyaa, taamatan mid dhamaystiran, calaa akmali wajhin, wejiga u dhamayska tiran, taam hadday taho calaa akmali wajhin, wejiga u dhamayska tiran ay ugu jirto fii khabar illaahi iyo wa rasuulih, wajaba waxaa waajiba aliimaanu rumayn bihi la rumeeyo khabarka ilahi khabarka rasuulka, wa qabuulu waa waajibi. Sawaaun waxaa isku mid a kaana ahaya khabarka ilahi khabarka rasuulku nafyan diidmo wax la diido la waxaas ma jiraan, am ihbaatan ahaya sugis wax la sugayo. Walam yabqa ma hadhin cudurun cudurdaar limuctadirin mid cudurdaarta fii raddihi radinta uu khabarka ilahi khabarka rasuulka radiyo cudurdaar uguma hadhin, aw taxriifi ama leexinta uu leexiyo macnaha daahirka kaa midaana inuu u yeelo, aw ishaki ama shaki cudurdaar uguma hadhin fii madluulihi uu ka shakiyo khabarka ilahay wuxuu tusinaya khabarka rasuulka, laa siyamaa gaar ahaan fii asmaa illahi tacaala wa sifaatihi, khabarka ilaahay aqbalistiisa wixii waajibinay o dhan baa ku dhan. Qofka markaa yidhaahda aqbali maayo cudurdaar ma leh, isagoo ogaaday warkani warkii ilahay inuu yahay warkii rasuulka inuu yahay. Qofka leexiyana cudurdaar ma leh, ee macnaha daahirka ka ah bilaa daliil kaga leexiya, waayo dee waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay ilaahay anaa ka cilmi badan ama ilaahay anaa ka bayaan badan, oo ilaahay wuxuu doonaya inuu yidhaahdo limaa khalaqtu biyadaya ay biqudrati, waa odhan kari waayo markaa fasaaxadiisa iyo bayaankiisa halkaa gaari waaye. Fasaaxada ilaahay sifa uga dhigi mayne, waa waxaynu uga dhigayna waa khabar min baab alikhbaar, waayo bayaanka oo sifo ilaahaya ayay la macno tahay. Waayo saasay ka dhigan tahay. Wailaa hadduu aaminsan yahay hadalka ilaahay inuu yahay ablaqu lkalaam wa afsaxu lkalaam wa abyanu lkalaam, daahirkiisuna uu yahay midaan mustaxiil ahayn oo lagu fasiri karo, daliil daahirkiisa ka saarayana aanu jirin, muxuu daahirkiisa uga saaraya? Wakadalika saasoo kale waxaa maa habata, wakadalika saasoo kale maa habata wixii sugnaaday ee biitifaaqi salafi lumma ku sugnaaday, ummaddan inteedii hore iswaafaqooda iyo wa aimatiha iyo aimada ummaddan hogaamiyayaasheeda diineed iswaafaqooda wixii ku sugnaaday, wajaba waxaa waajiba qabuulu in la aqbalo. Oo dee ijmaacu isaguna waa xuja sida adiladu ay tusisay. Wa caamatu hada albaab, baabkan caamkiisa bimacnaa weynigiisu, baab alasmaa wasifaat baa loo jeedaaye, mansuusun caleyh waa mid la nasgareeyey isaga fi lkitaabi lagu nasgareeyey wasunati, muttafaqun caleyh waa mid la isku waafaqay beyna salafi lumma. Marka waa dhici kartaa inaanu qofku naskii arag oo ijmaacu arko ijmaaca u xujeysto. Marka wixii ay salafku isku waafaqeenna suurtagal maaha inay isku waafaqaan khalad iyo dalaal, oo dee dhammaantoodba ay wada noqdaan juhaal ama kaadibiin iyo beenaalayaal ama kuwo agnaaniina waxay ujeedaan caddayn karin Ama ay noqdaan kuwo aan ummadda khayr iyo wanaag aan la doonahayn, laa yumkin. Marka asmaa ullahi wa sifaatu waxay ku sugnaataa sa halkan sheekhu ishaaray bilkitaabi wasunna wa ijmaaci salafi lumma ayay ku sugnaataa. Ijmaacuna laabudda lahu min mustanad, aayad buu cuskanayaa ama xadiid ayuu cuskanaya. Faa'iidadiisuna waxay tahay haddii aanad aayaddii arag ama xadiidka oo ijmaacu salaf calaa ihbaati sifatin aada aragto, ijmaaca ayaad xujaysanaysaa oo sifadaasi aad ku sugaysaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.
Sifaat llahi waa
qadiimatu nooc xaadidat laxaad miyay ka dhalanaysaa ilaa inaynu ku sifayno bilxuduuth si ashcariyadu ay leeyihiin? Macnaa ay leeyihiin wasfullahi bilxuduuth baa ka dhalanaya, xuduudkuna wuxuu sifo u noqdaa mid xaaditha. Nacam, nasifu llaha bixuduuthi afraad asifaat alikhtiyaariya, asifaat alikhtiyaariya afraaddoodu waa xaadith, laakin laa yalzam min dalika an yakuna allahu xaadithan. Taa kama laazimayso inuu ilaahay xaadith noqdo, inuu shay xaaditha ku sifoobay inuu xaadith noqdaa kama dhalanayso. Oo in daliilka laga dhigo daliil xuduuth in laga dhigo alitisaaf bilxaadith ayaa marka hore baatil oo hayr musallama, sidaynu hore u sheegnay. Waa shaygaasi mar hadduu ku sifoobo sifa xaaditha, isaguna waa xaadith, taasaa baatila. Wallahu aclam.